Inay micnaha dagaal may soo qaadeen oo dagaalaa dhacay oo dadaa la arkay ciidan oo meel fadhiya oo dad soo duulayaa la arkay oo dad is aruursanayaa la arkay oo laakiin dhalinyaro iyo ciidan gaari saarneed bumbo ku qarax, liana dagaalka months ago buu dhamaaday. It's not even a year, xataa sanad ma gaarinin. So in waxyaalaha qaarkood lagu arko waa qasab. Second thing aa rabo inaa sheego waxa waaye, annaga capacityga ma leenahay dadkeena? Macnaha waxaa maqlaya dadka xataa ideologygooda xoogaa in la bedelay. Macnaha ma ku bixinaa waqti iyo maal dadkeena inaan maskaxdooda haddana bedelno? Liana inaan keliya dagaalano sida meelaha qaar oo dagaal intaa galno wax soo baabi'ino kadibna iska noqono, long term caawin ma noo ahaynayso. Waa inaa steps ee leedahay, stages ee kale leedahay. Marka in la shaqaaligaliyo stageska, which is haddii meeshii la xoreeyey oo nabad laga dhigay, dan inaan galino dadkeena inaan maskaxdooda bedelno, dadkeena inaan barno nolol ka fiican inay heli karaan. Systematic slavery waxa la dhahaa jira, maskixiyan dadka markii laga qabsado waxay ku qaadataa ayadaba dagaalka ka xun wallahi. Macnaha qofka waa iska celin kartaa, waa dili kartaa, laakiin marka qofka maskaxda laga qabsado ayadabaa u baahan waqti in la geliyo iyo waxbarasho. Dadka in volunteer dad ah ee dhalinyarada jaamacadaha waqtigay offka yihiin intii la baygareeyo shaqo looga dhigo dadkooda inay maskixiyan dadka duuduurka baadiyaha jooga maskixiyan in laga dhaadhiciyo inay noqon karaan dad waagi hore dadka say u noolaayeen wadankan ayagoo inay leeyihiin malkiilaha asaga inuu yahay nin banaanka ka imaada inuusan ku gumaysan ama ku baadin in la baro. Marka anaga reer Puntland maxaan rabaa in dadka Soomaalida kale.
Dhibaatadaasna kama jidho balay, dhibaatadaas intaa baaxad leh oo dadka ay maskaxda kaga samaysteen slavery kama jirto.
Way ka jirtaa, because gabadha dheheyso "Hooy, ma ka gadaa gaalada alaabta?" Waa gabar yar, maskaxiyan waa la badala gabarta. So of course even magaalooyinka laana dadkeena inaa I know inay saas tahay, laakiin I'm just say maxayn ka wadaa step one step intaan qaadno haddana gadaal yaa u noqonin, micnaha inaa tirtirno wixii oo
Waxaa leedahay mental rehabilitation bay u baahan yihiin dad.
Absolutely. Micnaha maskixiyan fiiri, dagaalkii way ku faraxsan yihiin, ayagabaa naga farax badan because waa aragnay say u dhaqmaayeen, say dadkooda ayaga inay taleefanada soo diraayeen markay dad arkaan. Dadka way dhiiro galan yahay, laakiin still dad waxaa jira confusion lagu furay, laana qofku markuu maskixiyan confusion looga furo waa inaa adigana waqti sa iyaga waqti u geliyeen, adigana dadkaaga waa inaad waqti u gelisid inaad maskaxdooda badashid. Marka aniga pointigee maxay waaye haddaa dagaalkii galnay.
Internal crisiska lagu samaynayo oo dadkan qulqulatada ka wada magaalooyinka waaweyn, how that contribute with the Calmiskaad iyo problemkeeda?
Say that again, I'm sorry. Maxay dhahday? Ku celi Soomaaliga fudud.
Dadka ka wada qulqulatada.
Qulqulata ma fahmi karto, u fasir sida kale. Gabadha waa yartahay, gabar yar yaa malaynaya.
Qulqulatada waxa weye dadka problemka ka furay Boosaaso iyo Garowe iyo argagixisada iyaguna ah oo raba systemkeena threatka ku ah oo dowladdu hadda ilaalinayso, see u affect garaynaysaa?
Interfere miya? Qulqulata faraha nala soo gagaleen?
Ha, qulqulato, ha.
Okay, hadda.
Qulqulata waxa la yidhaha dadka wada agshimaadka ka wada Boosaaso iyo oo u shaqaynaya.
Interfering.
Interfere wey, ha, waa fahamtay, interfere wey.
Interfere wey.
I think annaga inaa noqono dadka qalinkana wax ku saxa, qorigana wax ku saxa, labadaba inaa wadano. Liana haddaa dhahno kanaan sii daynaynaa, kana haddana galeynaa, inaa annaga isqaybino. Meesha oo nabada laga dhigay dan shacab waa in shaqaale laga dhigaa, dad mentalitygooda dadkan maskixiyan u gala oo ciidanka la socda, waxbara, badala dadka meesha degan in laga dhiso, in la dhaho adiga Askari adiga ah, wiilka kaliya tuutaha qaba askari maaha, adiga xataa askari baa tahay. Adiga dadkan wax loo diro, wax la fahansiiyo, laga dadka dhan badankooda 65% in laga dhigo dharcad maaragtay spy ah, oo bishii qofka uu wax helo soo sheega, waxyaalaha qaarkood lagu reward gareeyo inuu wax soo sheegay, lagu shafro, lagu weyneeyo. Micnaha dadkeena annaga meeshii xoog u baahan askarta in ciidanka la geeyo, laakiin at the same time dadkeena shacabka in laga dhigo dad ayagana askar maskaxdooda ka banaan, maskax banaan oo madax banaan, I don't know. So, micnaha reer Puntland waxay u baahan yihiin shacabkooda dad aad u xadaarad badan weeyaan oo maskixiyan ka dhisan, just little push. Second thing ka hadlayo maxay waaye? Dadka aan shaabadaha ku dhajinayna inaan iska dayno. Reerkaasaa wata, reerkaasaa ka dambeeya, reerka waxyaalaha reer Puntland kala saaraya.
Absolutely.
Qofka maaragtay, because qof adigii kuu sacabtumaya ayaa xanaaqaya, dan wuxuu galayaa difaac inuu asagii galo, qofuusa aqoonu xataa asagii oo Daacish u difaacayo is arkaya, because adigiibaa qabiilkiisii ama degaankiisii.
Reer Puntland oo maydiyaha ka hadlaa ha siiso lasan. Thank you, abti, aad baa u mahadsan.
Thank you, adeer.
Sugaa dhamaysatay.
Dadka qabiilkiisa ama tuuladiisa shaabada lagu dhejinayo, laana Soomaali waa tribalism, waxa weeyaan shacab ah.
Ha dhamaysatay. Haye,
Marka qofkii markaa ku dhahday reerkaas xaafadiisa baa laga soo duulay, xaafadiisa bay ku badan tahay, maybe xaafadiisa kormeer badan ma heesanin, so easy u noqotay dadka xunxun inuu dhex galo, laakiin ayaga niyadiyan ma ka rabaan. So marka ayagii ku riixdid, asagii baa dhabarka saaranaya, because aniga reer Koonfur baan ku arkay waxa iyagoo isku riixaya. At the endna waxaa arkaysaa ninkii oo kasoo horeeyaba, ninka Cali Gaduud maa la dhahaa oo I don't know, masaajid gaduud, asagii baa kasoo horeeya argagixisadii, because waa lagu dhajiya shaabadii. Marka dadkeena always inaan ka dhigno maarata inay innocent ka yihiin xumaanayaalkan, oo always dad nadiifa oo Puntlander ah, inaan qof kasta until they prove us wrong inayna tusaan ayaga inuu xun yahay.
Very good. Maasha Allah.
Jecelahay raali ahaada.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaana kaa codsanaynaa qolka inaad kusoo xiranto, noo keento dadka adigoo kale ah, dhalinyarada ah, yaryar, fikirka fiican wata, qabiilka ka madax banaan, ee jecel wadankooda. Marka aad baan kaaga mahad celinaynaa. Dad badan baa waxaa laga yaaba dhalinyaro badan inay kugu xiran yihiin. Waa inaad qolka kusoo xirtaa. Qolkan waa qolka maaragtay midaynta Puntland arrimahooda looga hadlo. Wixii naga qaldama adigoo naga yar waa naga toosin kartaa, sababtaa fikirku da kuma xirna. Waxaa arkaysaa mid 70 jira oo ku dhahayo "Waa qoor dhiibanayna, waa qoor dhiibanaynaa" buu ku leeyahay. Hadhow wiilkiisiba wuxuu leeyahay "Waa qoor dhiibanayna." Marka fikirku da kuma xirna, wuxuu ku xiran yahay siduu Ilaahay u bixiyo qofka caqliyadiisa, iyo aqoontuna waa qofka hadba heerku wax ku barto wey, garashaduna waa qofka intuu Ilaahay wax ka siiyo wey. Marka garashadaada iyo aqoontaadaba insha Allah Ilaahay ha kuu daayo. Aad baan u mahadsan. Waxaan ku siinaynaa
Hal darsadaan ku darsanaya intaada siin, waa ku siinaya adeer. Aad baa u mahadsan tahay. Muddo dheer baan waxaan ka hadlayay Jemisow, dadka ifan innageena wax sheegna, markaynu dadka la hadlayno inaynu group ama koox particular aynu wax u saarno, waxna ku shaabadayno, waxay dadkaasu keenayaan inay wixii galaan ama ay markaad mar walba ku eedayso ay ka dhigaan waxay difaacaan. Aad baa ugu mahadsan tahay adeer inaad taa keentay. Dadka meediyaha weliba ka hadla oo Puntland u difaaca baa inay divisionka waxa keenaya oo dadka kala qaybinaya inay ka dheeraadaan baa wanaagsan.
You're welcome, adeer.
Waxa aan koox ama reer, wixii qalad Garowa ka dhaca reer looma saari karo, wixii Boosaaso ka dhaca reer looma saari karo, wixii Calmiskaad ka dhaca reer looma saari karo, wixii Gaalkacaya ka dhacana reer looma saari karo, Baran wixii ka dhaca reer looma saari karo. Wixii waa inaynu aragti kale cadow ina soo ataagay. Adeer, aad baa u mahadsan tahay. Siduu kuu sheegana, bal dadkaagoo kaleo freshka noo keen, waa u baahanahay maskaxaha freshka inoo wada.
Waa mahadsan.
Waa idin salaamay, Jameson, maxaa Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Akhyaar, soo dhaweynaada.
Midka
Herles waa gabar aqoon-yahanada, waa gabar qaana, waa gabar fikrad dheer gabadha, maasha Allah. Herles, wiilkan wiil walaalkeena.
Ilbira isoo share gareeya, waa I know, waa dhageysadaa. Thank you, Suhur and adeer and everybody.
Waa maasha Allah.
Laakiin waxaa ku jirtaa follow baa ii tahay, laakiin markaan raba back inaan kuu soo celiyo private baa ku jirtaa. Marka private markaa ka baxda waa ku arkay inaad follow ii tahay, aad baana ugu mahadsan tahay. Waa laga dareemaya Suhuura inay aqoon leedahay. Aqoonta keliya ma ahe, qof waxaa jira aqoon leh laakiin suu u gudbiya aan aqoon. Marka Ilaahay wuxuu ugu daray garashadiina waa loogu daray macna. Ku soco, akhyaar.
Haa, waa idin salaamay. Horta waxaa ugu weyn aan aniga xagga usoo qabsaday waxa weeye marka hore ururkan argagixisada oo la yidhahdo Daacish. Horta nimanka horta hadeertaa sanadkii hadeerta ahaa jab weyn baa loo gaarsiiyey, waa jabeen nimankaasi. Runtii urur caalamiya bayna ahaayeen oo waxa weeye issoo bahaystay oo meelo badan oo adduunka ah ka yimi, oo ilaa wadamada koonfurta Asia ilaa wadamada tan carabaha ka yimi. Jab weyn baa nimankii gaaray. Inuu jab gaareen waxaa iska dareemaysaa hadda isbedelka ka dareemaysaa, tiradoodii aad u yaraatay iyo dhaqaalihii dhinacii meeshii usoo mari jiray. Kow hadda waxaa laga jiray horta dhaqaalihii baa laga jiray xad dhaafka ay qaadan jireen oo magaalada ka urursan jireen oo boso ka urursan jireen. Kow waa laga jaray. Tii labaad oo ahayd saadkii oo waxa weye hubka ahaayo oo u imaan jireen, iyadana waa laga jarayo. Waxa weeye 90% intaa huba hadeertaa badanaa waxaa soo gelin jiray contraband buu kusoo gelin jiray oo dad ganacsato iyo waxyaabahaas soo gelin jiray. Badankood hadda waa la joojiyey oo waxa weeye qofkii lagu helo hadeertaa waxa weeye sida lafiisa u baqaayo kiis weyn buu ku noqonaya. Xataa dadkii cuntada u geen jiray iyo saadka waxaasoo dhan hadda dabagal weyn baa lagu sameeyey. Iyagana awoodooda horta aad ba hadda loo wiiqay, sidii horeeto oo hadda ma aha. Runtii khatar weyn oo mar Puntland soo wajahday bay lahayd. Ani waxaan aaminsanaaba hadda si la sheegayo qorshahoodu ahaaba, qorshahooda u degsan wuxuu ahaa dagaalka ee madaxweyne Denina hadda kahor sheegay, dad badanna waa soo sheegeen oo warbixino badanna waa laga diyaariyay hadda kahor. Qorshahoodu wuxuu ahaa bil intaan dagaalka lagu qaadin, 2 bil kadib in ay Boosaaso qabsadaan buu qorshahooda ahaa. Heerka ay macnaha awoodooda gaarsiisanay, laakiin xogta iyo informationka waa laga hor helayo, saasaa weerarka loogu qaadayo oo bahalkii loogu adkaaday oo jab weyn loogu gaarsiiyey. Marka waxa weeye, laakiin dhibka jira wuxuu yahay anaga hadda Puntland nahay, nimankii hadda horta waa la jebiyey, awoodoodii waa la wiiqay, laakiin wuxuunbaa meeshii ku haray oo jooga oo dee jab waa gaaray, laakiin wuxuunbaa meesha ku haray. Laakiin waxaas haddii meesha looga soo tago, hoos bay kasoo bilaabayaan in meeshoodiiba ku noqonayaan, hadhowna khatar kaleeto haddana jirta oo caalamiyay noqonaysa. Marka waxaa la rabaa nimankaas xoog iyo xeeladba nimankaas inta meesha ku hartayna sidii loo afjari lahaayo gebigoodaba meesha looga saari lahaa. Haddaba maandho 10 askari waa arkayay oo miina la qarxday, Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka horeysa u malaynayaa shan miya afar wiil bay ahaayeen oo bishii shanaad miya mise lixaad, wax noocaasa u malaynaya in ahayd baa malaynaya. Iyagana Ilaahay u naxariisto oo mar miina kula kacday. Miinada ma horey u aaseen ma waxii hore bay ahaayeen ma garan karno, iyo inay hadda aaseen ay tahay. Oo waxaa ku jiray, Allah u naxariistay, yar gudoomiyihii hore oo degmada Ufeyn ahaan jiray oo helka Carab la dhihi jiray, Carab aan aqoon jiray baa ku jiray, Ilaah u naxariisto. Iyo waxaa ku jiray yar kaleeto Cusaan Xamuud isagana. Marka Ilaahay u naxariisto. Nimankan hadda waa shabeen, laakiin waxyaabaha aan annaga isweydiinta mudan waxa weeye hadda Puntland nahay, inagoo dhisan bay waxa kan oo bay asaasmeen. Waxyaabaha hadda taalayaab kale waxaa kamid ah hadda halowba sheegayay 2019-kii iyo 2018-kii iyo nimankan waxaa ka awood badnaa ururka Al-Shabaab baa waxay kaga awood badnaayeen buuraha Calmiskaad bay kaga awood badnaa nimankaas. Way markii horeeto Al-Shabaabka adkaada iyo Daacish. Al-Shabaabka markay adkaadeen oo Calmiskaad kaga adkaadeen bay kuwan is soo hubeeyeen oo Daacishta goortay awood soo yeesheen, inta Al-Shabaabkii ka adkaadeen bay Calmadoo ka tuureen, Al-Shabaabkuna digada ka dhigeen, baabaha bay ka dhigeen oo wax yar bay kasoo reebeen. Marka fursad bay ahayd bannaan 2019-kii, 2020-kii waxay ahayd fursad bannaan markay isdagaalayeen gabigoodaba in waxay labadooda lasoo qabtaba, waxa weeye taysan heerkan gaarsiin oo waxa weeye oo ganacsatada iyo baadin oo dhaqaale aysan urursan. Waxaa la rabay markaas jaanis bay ahayd, laakiin jaaniska wuuna dhaafay. Sida Cabdiweli oo kaleeto intuu Qandala weerar ku qaaday oo ka sifeeyey haddana ka yimi, hadhowna waxay noqotay inay bilow kasoo bilaabaan. Marka waxaa la rabaa waxa kan prevention, qoryaha caafimaadka waxay dhahaaneen waxa inta uusan dhibku soo gaarin oo xanuunka inaad daweyso waxaa ka wanaagsan marka hore inaad ka hortaga la timaado. Waagii qaracdii Suuj intaysan Galgala gelin, Galgala iyo u socday intaysan Galgala gelin baa laga hortagay oo meeshooda lagu baabi'iyey. Marka waxaa la rabaa preventionkii iyo ka hortagi baa la rabaa nimanka sidii looga hortagi lahaayo oo xoogga loo saari lahaa. Madaxweynaha Puntlandna waa bogaadinaya. Ani horta Deni mucaarad baan ku ahay, laakiin waxyaabaha Puntlandta iyo malaha markii laga hadlayo ani kama kaftamo iyo howlgalka uu hadda bilaabay oo aniga waxyaabaha ugu waaweyn aan Deni ku taageersanaya uu kamid yahay oo Calmiskaad oo kow ka ah oo inuu bilaabay ooga mahadcelinayo, sababtoo ah nimanka ani waxaan aaminsanaaba inay khatar weyn waxa weye ay ahaayeen baa aaminsanaa. Waana mahadsantii, waa idinka baxay.
Adaa mahadsan. Akhyaar waa ka baxay. Adiga iyo yaa soo horreeyey? Biil gabadha qoran soo hor haya qaado.
Iyada.
Iyada kaa soo horreysay miyaa? Biil haya qaado, biil baa ku qoran.
Aniga baa ila hadlaysaa walaal?
Ha walaal, ha walaal.
Ha, maya, waa daali wey walaal, maaha bil. Aniga waxaan rabay waxaan u mooday dooda markii hore. Horta waxaan rabaa inaan u hambaliyo reer Puntland Ox happy maaragtay 28 anniversary. Waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo maadaama topic markii hore waxaan u moodaya Soomaalida guud iyo federaalkii waxaasan yara raba more, laakiin hadda maadaama ay tahay local, I'm not gonna go deep. Hal su-aal waxaan rabay inaan weydiiyo qofkii yiri meesha kadib wadada hadday ahayd waddo awal dadka mari jireen problem ka dhici jirin oo dee wax lagu qarxin jirin, that means after ay aaseen, right? Haddii hore loo mari jirin oo meel cusub incident meel oo maaragtay.
Isolated ay ahayd oo xaggas markas mareena daamiinis horay ugu jirtay. Marka wadaday ku xiran tahay wadada, wada awalba la mari jiray hadday ahayd, marka dagaalku dhacay kadib, obviously after ay aaseen. Haddii awal inta la maro waxna ka dhicin, obviously means they do it recently. Wayna sameeyaan iyaka usually nimanka dhafka duuban oo maarata dhibaatadoodu ay badan tahay. Waxay sameeyaan, waxyaalahay sameeyaan wax kamid a ay ku gaadaan askarta. Waxay sameeyaan, way aasaan miinooyinkay aasayaan, meelahay ku aasayaan, meesha especially ay u malaynayaan in la maaragta. Waxaa laga yaabaa dagaalka markuu dhaco kadib iyaka mar kasta xataa meesha ay ka guuraan way ku aasaan bahasha, so just siday usii martaan, even if you like last minute hadday ku jiraan, way aasaan. Marka it's very important in because waxa ugu badan ay askarta ku jebiyaan waa miinooyin. Hadda mar kasta imise askari intay qabsadeen markii meesha laga duulo, marka shisho loogu yaaco xataa way sameeyaan. Marka I hope inay haystaan system lagu fiiriyo dhulka oo like lagu ogaado, because they do that all the time, way aasaan. Marka meeshan haddii la dhahay sheekadan waa sheeko cusub oo haddeeray nimankii soo rogaal celis iyo dhibaato wadaan iyo ma ahee, waa damagekoodii hore oo obviously hore usii aaseen waxan. The only way you can find out that inay true tahay, just see was this place wada oo normally la marayay for last few months, few weeks before this incident happened. If that the case, that means after ay aaseen. Haddayna ahayn meelan la mari jirin, obviously waxaa laga yaabaa inay hore u aaseen. That's how would you know, like
Marka soo ogaadaan leeda marka macnaha.
Macnaha like that's way find out. Haddii laisku qabsado, maya, meesha waa laga dhameeyey, haddaa la aasay, then someone else say maybe hore usii joogeen. Wadada is important, right? Wadadan wada la mari jiray miya ahaa? Do they hore ma dadku ma u mareen, waxna kuma qarxin? That can tell you inay hadda tahay iyo inay before tahayba, common sense. Markaa soo celiyo maasanta walaal.
Waa sax waay, very good.
Anigana waa ra'yigayga. Inaadeer, ana ra'yigaygan qaadana, ra'yi ana ra'yi ay igu qosleen.
Haye, qaadanaya.
Walaal horta Puntland ciidamadeedu, maasha Allah, way dagaalameen runtii iyo runtii. Ciidan intaas la eg oo dagaalamay Soomaaliya ma ka jiro aan Puntland ahayn. Waxaa keenay in wadada nimankan miinada geliyaan, walaal, waxay ka argagaxeen. Ani markaas u fiiriyey wixii aan soo bandhignay iyo waxaa noo qarsoon ayay ka argagaxeenay. So before miinadan, ani waxaa isdhahay miinadan beforea la dhigay, mar horaa la dhigay aan is iri. Wiilashan marka waxaa la yidhi waxay doonteen anteenada isgaarsiinta ah. Marka madaxweynaha waxaa laga codsanaa, madaxweyne, wiilasha intaas la eg, intaa la eg, intaas sano soo dagaalamayay inay eriyadooda anteena ka waayaan ma aha. Mideeda kale, shirkadaha waa in lala xisaabtamaa. Xisaabtan waa inay imaataa. Maxaa soo celceliyey? Wiilasha anteenay doonteen baa miinaa la qarxday, wiilashu waxbay doonteen, miinaa la qarxday. Niyow, meeshan fiishi waxbaa ku jira. Marka maskaxdaada qiyaastid oo maskaxdaada fikradaada aad fikirtid, meeshan waxbaa ku jira isleedahay. Marka isgaarsiinta waa isgaarsiinteeni, aniga isgaarsiinta waa isgaarsiinteeni, laakiin isgaarsiinta nafteeda in lala xisaabtamo waayo. Gabdho oo wiilo ciidamada mid ka mid ah horta mar hadda ka hor ay dhaawacantay, magaariyaa la rogmaday, mamiinadaas camalaa la qarxday. Gabdhihii way hadlaayeen, waxay lahaayeen macquul ma ah mar alla markay wiilashu anteenada doonteen maxaa keenay qaraxa. Mideeda kale, dabaaldegeenna iyo waxaan maxaa isku soo aadiyey? Walaalow, Puntland cadow bay leedahay. Marka cadow bay leedahay aan ku dhaho, waxaa la rabaa gabadh yar hadda meesha ka degtay, maashaa qurbaha ku kortay, waxaa la rabaa keenna maxaa usoo raacaya dadkan adiga gurigaaga iyo dhulkaaga raba xoog inay ku qabsadaan? Maxaa usoo raacaysaa in la dhaho laga dhaqo ilmaha cunugu hadduu yahay, hadduu qof weyn yahay? Qaraxana keenay sababtay ku dhacday waa horta waa khatar xag Alla bay ka qorneed in wiilashaana ay geeriyoodaan, ay shahiidaan. Maanta waa shahiid, ay shahiidaan ila sito. Ninka aan difaacayo waa ninka rabay Geeska Afrika dhan inuu qabsado. Geeska Afrika ka bilow from Raas Casayr to Raas Kamboni. Waryaa, haddii aniga qabsa, adigu ku dayn lahaa. Soomaalida sida qaldan u xisaabtamayso waa qaldan yihiin nimanka. Aniga waxaa ka gubtay Jamesow warqad nin Soomaaliya qoray, haddana aan iri maskaxdeeda intaas sifeeyey, aan dhahay kolley qofkan Soomaali maaha warqad uu qoray. Waxaa isir waa kuwa af Soomaaliga idinla bartay ee waddanka idinla jooga. Walaalow, Puntland waa inay ID samaysataa. ID-ga xataa waxaa rabaa labadii dood qofka laga sawiro, qofka soo gelaayo airport ka soo degaayo iyo qofka banaanka aada iyo qofka baabuurka wato, waa ina fitish loo baaraa. Ma soconayso waxaas. Ammaanku wuxuu ku sugnaan karaa in la isbaaro, xataa ganacsatada la baaro. Waxaa inay soo galaana laga yaabaa in adag madaxweynaheenu wuu samray, 100 jeer uu samray, uu yiri waxaan wadaan joojiya. Ilma adeerayaal, waxaan ka hadlaya anigu waa arrin aad u fog, maskaxdeena way fogtahay, meel fogaan ka hadlaya, meel dhow kama hadlayo. Waxaa weeye khatartana way dhacday Jameson, waxaan inay imaadaan qarxaan dhaco. Waxaa laga xumaa, dad badan ka xumaayeen gabdhaha meesha ku jiro reer Puntland iyo adiga kulligii dhegeysta. Waxaa laga xumaa cudadii aan soo dhignay, cudadii aan soo bandhignay. Maxaan u tababaranaynaa? Waxaan u tababaranaynaa in guryahayaga iyo xuduudahayaga inaan difaacno. Waayo annaga waxaan nahay meesha abiiri, meesha aad taalid waa meesha adduunka uu rabo, mandaqada aad taalid waa mandaqada adduunka uu rabo. Maxaa loola diriraya ninkan maaragtay ninkan weyn? Ninka muxuu la diriraya? Qof walba waxaa lagula Meeshuu yaalo waa location ku yaala lagula diray. Adiga marka waxaa leedahay cadow sokeeye iyo cadow shisheeye waa leedahay. Shisheeyaha qaaraa neceb ku neceb dadkan meesha maba lagu beerin, saa loogu beeraa, ka bax, ka bax, ka bax, laga kaxay.